Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu kusoo dhaweeyey wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulanka ay qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan, ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka oo muranka ka taagan yahay sidii loogu gudbi karo caqabadaha taagan. Ugu horreyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka xilligan ee Soomaaliya, islamarkaana sidii xal looga gaaro khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo arrimo kale oo quseeya Soomaaliya.
Waxaana soo booqday wafdi uu hogaaminhayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo mas-uuliyiin kale oo la jiro oo ay ka mid yihiin madaxa OCHA iyo IOM iyo booqasho noogu yimid. Waxaan ka hadalnay arrinta electionka, arrinta doorashooyinka oo jirtay muddadaanba soo socotay. Waxaana isku afgaranay in arrinta doorashooyinka la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka, isla markaasna loo gudbiyey baarlamaanka labadiisa aqal, ayna ansixiyeen, oo u baahnaa fulintii in horey loo socdo. Marka sidii loo fulin lahaa oo horey loogu socon lahaa, caqabadaha iyo tabashooyinka jirana loo xalin lahaa, loogu wada istaagi lahaa. Saa la socotaana aan muddadanba aan u taagnayn walaalaha kale iyo maamulada kale oo qabo cabashooyinka in la xaliyo, lagana wada shaqeeyo sidii ay ku dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, nabadna ku dhacdo, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay sugayaan ayna ku qancaan, insha Allahu. Arrimaha humanitarianka, developmentiga iyo security-ga oo runtii dadaalo badan ay sameynayaan UN-ka, oy ugu horeyso dhismaha hadda lasoo ogolaaday ee airportka weyn ee Baydhaba iyo mashaariic kale oo tiro badan oo ay socoto oo ay hay'adahaas kala duwan iyo UN-kaba ay wadaan, sidii howlahaas loo xaqiijin lahaa dardargelintooda iyo arrimaha amniga oo ay muhiim tahay in la helo amni ballaaran oo deegaanadan Koonfur Galbeed dadkoodii shacabkooda ay ku noolaadaan oo lagala shaqeeyo si ay u helaan samafalka iyo mashaariicda lawadaba looga fuliyo.
Sidoo kale, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Finally, we also discussed the wider political situation in Somalia, particularly regarding the elections. In this regard, I would like to express my appreciation for President Abdiaziz's ongoing efforts to bring the different parties together to agree on a way forward.
Maxamed Axmed Mursal, Somali News TV, magaalada Muqdisho.